Jaamacadda Admas ee magaalada Boorama ayaa maanta kulan la qaadatay ardayda magaalada Boorama ee sanadkan sugaysa imtixaanaadka shahaadiga dugsiyada fasalada sare ee Somaliland. Kulankan ayaa waxa ujeedadiisu u daarnaa uuna ula dardaarmaya ardayda sanadkan jaamacadda soo galaysa sidii loogu iftiimin lahaa waxyaabaha ay baran doonaan mustaqbalkooda. Maamulaha guud ee jaamacadda Admas, Axmed Cabdulaahi, ayaa soo dhoweeyey ardayda sanadkan jaamacadda soo galaysa, waxaana uu ka warramay ujeedada kulankani.
Maaragtay noqoto mid habboon oo ardaygana qancin doonta haddii la yidhaahdo. Halkan waxaa kaloo inoo martiya maaragtay jaamacaddii Hargeysa Admas qaybteedii oo runtii halkan ka bixin doona adeeg ay bixiyaan. Qiimankii bay inoo wada joogaan, section walba wuxuu bixiyo ayuu halkan nooga sheegi doona haddii la yidhaahdo. Taasaa keeni doonta markaasina qof kale uu choice sameeyo oo doorto wixii isaga ku habboon haddii la yidhaahdo. Systemka waxbarashadu kolley waxa weeyaan waa system open oo furan sideedaba. Systemka hadduu open yahayna input baa kusoo galaya, dibadda kasoo galaya, oo waxyaabo badan baa soo galaya. For example, imika Admas Addis Ababa ku taallaa, imika halkan Boorama baan joognaa.
Hormuudada kala duwan ee toddobada kulliyadood ee jaamacadda Admas ayaa iyaguna halkaasi sharax kooban kaga bixiyey waxyaabaha ay ardaydana ay baran doonaan inta ay jaamacadda Admas ay ku jiraan.
12 sannadood ayaad soo dhammayseen waxbarashaa. Go'aanaa markaa imika idin hor yaalla. Go'aanka markuu qofku qaadanayo uu ka baqaa qof.
We demand the instructors to be as qualified as they must be, and also we demand students to utilize
development. We learn something about writing research. We learn something about disaster and disaster issues.
So I am from accounting department, Dean of Accounting. So the students here, I observe everyone is interested.
Geesta kale iyaguna dhankooda waxaa ka hadlay ardayda iyagu kulankani ka soo qayb gashay ee magaalada Boorama.
Oran maxay ahayd thanks amba waad mahadsantihiin waxaad noo soo bandhigteen iyo caqligaad noo celisin anagoo ciyaalkana berito horena noqon doona kuwa niga dambeeya ee qaadan doona meesha aad taagantihiin. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, caqli badan waad ii celiseen, caqli badan waad iga faa'iiday, waxa dhow toraan ku tari doona dalkayga, dadkayga, kuwa iga dambeeya. Dee futurekayga iyo meel waad iga tusteen, daaqad baad iga tusteen, gaal baad ileedihiin, waxaad leedihiin ku furaya maanta xadday meeshaa inaad gasho. Waxaan leeyahay de koley thanks wax ka badan hadday oran kareen maanta.
Magacaygu waa Mukhtaar Xuseen Cige. Intaa ka bacdi buu yidhi dad badanoo dhaqabaa meesha fadhiya, dad badanoo dhagaqabaa laga soo warramay, laakiin buu yidhi facultyada laga warramayey ama waxa imka igu dhacaya laygu shubayo o dhan gebi qayb badan ka fahmay buu yidhi, qaybna ma fahmin. Saasay tahay buu yidhi, jaamacadda maxaa loogu samayn waayey arday dhagala? Maadaama loo sameeyey ardaydii dhagaha qabtay intaasoo dhan lagaga soo dhex warramay, maxaa loo soo gelin waayey buu yidhi arday dhaga qabta?
Qofka dhagahala kulley qayb ka mida laxaadkiisa un buu leeyahay, qofnimadiisu way jirtaa, isagaana meelo badan lagaga yaabo inuu kaga karti bato qofka kale. Marka jaamacadda la sameeyey ee ugu horreeyey waxaa lagu bilaabay afar department keliya. Afartaa department ee markaa lagu bilaabay wuxuu ahaa ka businesska oo ahaa hal qayb, laba qayb keliya, managementka iyo accountingka, economicska iyo IT.
Axmed Diiriye Ciiltire, telefishanka iyo idaacadda SBC, magaalada Boorama.